Curi kara hablo, sacab tumi kara, hareertaada geli kara, Hargeysa laga helaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawada meel soo dunida daafidka joogtaan, waa markeen muuqaal cusub. Soo dhawaada. Markii ku horeysan soo martaan TikTok, waxaad kula channelka subscribe saartaan, muuqaalkan like saartaan, ku cumaamada. Waxaan leeyahay meesha kasoo dhex muuqdo hala arko goobtan inaad camilateen. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka dad like saartaan, wax lacag idinku qormayso. Maalin dhow Gmailka iyo like taba lacag baa laga dhigayaa. Marka intaan lacagta gaadhin, waxaan ku leeyahay lacagta kusii horeysiiyo. Hadha waxa lagu iminka muuqaal like garanaysa inaad lacag bixisaa, markaad Gmail furaysa waad lacag bixisaa labadaba dee. Marka intaan lacag noqonin ka gaadhsiiya niyo ya hahe. Aad iyo aad hees baa soo baxday. Heesta waxaa soo qaaday youtuber Soomaaliyeed. Fanaanku ma sheegi karno, moogtahay, fanaanta lug buu kula jiraa, laakiin lugta kula jira waa lug yaro gaaban. Marka youtuber Soomaaliyeed CK ayaa hees soo saaray. Heestaas dhawaan bay soo baxday oo inaba caadi maaha, waa another level. Heesta eryadeeda waxaa sameeyey halkan aad uga garanaysaan Cawil Bile. Markaas hees waa hees badan la wada sugaayey, waqti badanna loo dhegtaagay. Bal markaa reaction baan ka bixinaya dareenkeena iyo aragtideena. Idinkuna soo dhadhawaada saaxiibayaal, oo dee naga mid ahaada oo nagu soo biira. Bal dareenkeena iyo aragtideena ka dhiibta. Erayadan way isdul istaagi doonaa hadba intaynu ka fahno ama hadba intaynu ka garanno. Bal markaa heesta aan noo bilaabay, bal daawasho wanaagsan.
Adam on the beat.
Calanka Somaliland xidhan oo iskala jaraya oo another level ayay ku bilaabmaysaa. Waa kooxda haddana qaldanin Anshax Band. Runaantii saan qiyaasayo kooxda inay tahay Anshax Band aad iyo aad. Kolley wayna ku jiraan xagga hoose ka akhri doona gebigoodaba. Balse laakiin heesta sugi karnaane, heesta cidda laxanka saartay, cidda muusiga tunto waan iska garan, xagga way soo geli doontaa, iyo cidda jilasa intaba insha Allah description way eegi doonaa. Balse laakiin heestu aan ku soconno.
Somaliland, Somaliland, Somaliland. Abwaan heesa curi kara, hablo sacab tumi
Somaliland waa another level ya.
kara, hareertaada geli kara, Hargeysa laga helaa. Abwaan heesa curi kara, hablo sacab tumi
Abwaan heesa curin kara, habla sacabka tumi kara, garabkaaga geli kara, Hargeysa laga helaa. Waxa weeyaan erayo dhiirigelin leh, halabuur leh, yani markaan halabuur leeyahay, yani dee wax samayn leh, wax soo saar leh, ama dad wax soo saar leh, yani dadka Soomaalida wax u sameeya, Hargeysa laga helaa ha.
Hareertaada geli kara, Hargeysa laga helaa. Hawanaag Hargeysay, hal abuurka ummaday, halka loo hiiloobay, waqaliyo hirdoglay. Hawanaag Hargeysay, hal abuurka ummaday, halka loo hiilo.
Maxaa caawin uga jeedaa?
Ya.
Un baan garan waayey.
Maxaad garan weyday?
Si bidga mar labaad soo noqotay, xagga fadhiya oo liidka raacaya.
Waqaliyo hirdoglay. I could dance you, it may party, I could crazy you. I could dance you, it
Wanaag Hargeysa.
Haruunaha Hargeysaay, halka loo hiloobaay.
Waqal iyo hirdoogle.
Waqal iyo hirdoogle, halka loo hiloobaay. War maad maanta waa reaction macaa samayn baa meesha ka dhacasay, waa sheegi ya.
May party, I could crazy you. Calankaan qaadana, madaxaan saarana, dhalintaan.
Ingiriisi baa macaa heesta ku jirtay. Horta ma jirta weli hees hore soo baxdo oo Ingiriisi ku jirto Hargeysa lagu amaano? Maya. Anugu lama duwan leeyahay fanaanta Soomaaliyeed lama dala waxa weeye, maadaama luuqadeenu aan runaantii iyo meelo saa usii dheer aan international meelo dheer kasii gudbin, lama dawa in heesaa lagu daro, mararka qaar Ingiriisi lagu daro saxbay la tahay in la translate gareeyo oo luuqadda Ingiriisiga si Cabdi Askariga ay sameeyaan oo kale. Iyo sidoo kale waxaan ku arkay Guladsimba oo markuu fanaanku ereyga yidhaahdo, yani Ingiriisi loo bedelo si dadku u fahmaan. Runaantii taasna waa la qurux badan tahay. Waxaa jirta hees ay Nimco Happy qaaday oo dunida qabsatay oo Carabi iyo Sawaaxili iyo Ingiriisi isugu jirtay. Heestaas waxay samaysay inay adduunka qabsato waqti dhawata TikTokta. Marka si heeseen ugu gadnaan afka Soomaaliga international u noqdo, dee yani luuqadaha caalamka tartami uga qayb noqdo, waa in Ingiriisi lagu soo daro. Wala qurux badan aniga.
Hesa farxad baan siina, jawi baan gelinaa oo jawi baan gelinaa. Hiilkaagii baan ahay.
Somaliland hilibkaaga laga jaray Somaliland.
Intii Ingiriiska laynoogu sheegay oo Soomaali loo bedelo weeyaan. Yani calankan qaadana, farxad baan sameynaa, madaxaan saarana, waa intii oo yani Ingiriisigii oo Soomaali loo bedelay. Marka sharaf iyo karaamo ya.
In ka mid ah weliba.
Ha.
Sida 18 May.
Ha.
Waa dabaal.
Hilkaagii baan ahay Somaliland, hilibkaaga laga jaray Somaliland. Hilkaagii baan ahay Somaliland, hilibkaaga laga jaray Somaliland. Hilkaagii baan ahay Somaliland, hilibkaaga laga jaray Somaliland. Abwan heesa curi kara, hablo sacab tumi kara, hareertaada geli kara, Hargeysa laga helaa. Abwan heesa curi kara, hablo sacab tumi kara, hareertaada geli kara, Hargeysa laga helaa. Abwan heesa curi kara, hablo sacab.
Hilibkaagii baan ahay Somaliland, hilibkaagaa laga jira Somaliland. Hadhow ereyadaas markaad maqasho waxaad isweydiinaysaa ninkaa ereyadaas sameeyey Ahwel nin magaalada Hargeysa iyo Somaliland madaxa ugu baxay maaha. Ya waa sheeko kale, way igu socotaan hees walaahi saas wax waan maqasho, waxa waan qurqurinaya, waxaan yani waan cabiya heesaniyo intan yani dhextaalka waa wax weeyaan yani hablaha Hargeysa habla sharaf weeye, laakiin hal baa jirta, hablaha Soomaalida dhammaantood waa habla sharaf leh. Hablaha Hargeysa oo keliya ma aha hablaha yani sacabka tumi karaa, inan kastoo Soomaali sacabka tumi kartaa, maasha Allah, laakiin waa special hablaha reer Hargeysa ama si gooni ugu socoto weeye. Waxaa leeyahay caleemaha soo taagtay aad iyo aad hableena Soomaaliyeed si gooni loo kala reebin, runaantii waa dad sharaf iyo karaamo leh, waa hooyooyinkeen. Waxaa jira hablo yani aan Somaliland joogin oo dhul kale Soomaalida joogo, iyaguna sharaf iyo karaamo iyo geesinimo sacabka intaba tuma aad iyo aad. Heestan naba caadi maaha. Eryada waxaa sameeyey Cawil Bilah, horaan ku sheegay taayada waa iska sii garanaya. Laxankana waxaa saaray ya CK, muusigan waxaa tumay DJ Aadan. Ya sidoo kale waxa ay xusid mudan inay daansiga sameynayeen kooxda Anshax Academy. Runaantii guddoomiyahooda hore oo halka geeriyooda, Allah naxariisto, tan caas janaa ka waraabiyo, intaana inaan ducada ugu soo daro wanaagsan tahay. Sidoo kale waxaa muuqaalkan aada ugu faryeeraystay aan muuqaalka inaba aan caadiga ahayn Waqal Studio. Runaantii ama Waqal Khadar Waqal, gacanta Allah ku barakeeyo. Waxaa tahay qof bulshada Soomaaliyeed jeclaysiiye Somaliland iyo Hargeysa. Hargeysa ina jeclaysi Waqal baa ka dambeeyey, runta isu sheegayna. Waxaa jiray stuudiyaal heesa duubi jiro Hargeysa hore u jiri jiray, balse laakiin yani muuqaaladu soo bandhigo cid hore usoo bandhigta ma jirto. Thank you baan leeyahay. Waxaa keliya ee runaantii taageerayaashooda kale kuma mahad celiyaan ee anu waxaan odhan lahaa Somaliland ama madaxdu, wallaahi bilaahi tallaahi, ama wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu inay Khadar Waqal siiso award uga abaalmarinayo, waayo qofku markuu horumarka dalka taliyo ama waxaa jira yani hay'ado investment qaata oo yani dalka soo duuduuba oo lacag lagu siiyo xitaa weliba ayaa jira. Markaas ana xaala sharaf badan oo ila karaam badan, Waqal wax badan buu qabtay, in isagana intiisa lagu cumaamado. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka maan jeclaysan in la soo bandhigo ismuujiya. Bye bye, insha Allah.